Maanta nala joogo, aad iyo aadaan u salaamayaa. Shucuurteeda lama soo koobi karo maanta inaan maanta kasoo qayb galo arrintan filinkan maanta halkan lagu soo bandhigayo. Waxa aada ugu mahadcelinaa waxay tahay, aana codsanaa waxay tahay shirkadda oo maanta xoogga gelisay inay filinkan halkan lagu soo bandhigo oo majhuudkan aada u weyn gelisay. Waxaa codsanaa waxay tahay aad inaa loogu sacbiyo, aana leena waa mahadsantihiin. Laba, waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta oo maamooyinka, maamada iyo aabbaha ku jiro iyo dhallinyarada qurqurxoon aad oo actionkood iyo filinkood ee maanta halkan kusoo bandhigeen, ayakan aad inaa ugu sacbino oo leenahay future fiicanaa leedihiin. Dadka noogu muhiimsana halkan ka hilmaamna maanta waxay tahay martida noo joogto oo directorka oo noogu yimid Kenya, oo leenahay waa ku mahadsantihiin inaa maanta nala joogtiin. Filin aada u qurxoon ee sameeyeen, maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka aad iyo aad aa shucuurteeda soo koobi karin, aad iyo aada ugu faraxsannahay, aad iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walbo kasoo qayb gashay. Abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Filmada dadka sameeya fanaaniinta mar walba waxay kusoo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan. Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Sida halkan ugu jeedeen, dalkeen aada u qurxoon yahay, wuxuun u baahan yahay inaan la badbaadiyo deegaankeena. Dadka badbaadin karna waa idinka, oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaan dhirta la jarin, inaan qashinka la tuurin, inaan bacda la isticmaalin. Sidaa ogtihiin, Kenya dalka noogu dhow inay isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin. Middle East waxaa ka qayb galnay, East Africa hal wadan oo bac isticmaasho ma jirto ee Soomaaliya ka ahayn. Sidaas awgeed anaka dhibaato xoolaheena, caafimaadkeena, wax walbo xoolaheena ee cunto ay ogtihiin, wax walba waxaa ku jirtaa waxay tahay arrimaha deegaanka iyo bacda dhibaatada maanta noogu keentay. Marka waxaan iga codsanaa dhalinyarada, aabooyinka, hooyooyinka, arrintaas inaan ka dabaaldegno oo ka baxno xaaladda maanta dalka ay ku jirto. Fariimahaasna iyo wacyigelintaas fanaaniinta aa ka codsanaa iyo dhalinyarada fanaaniinta inay fariimahooda gurigooda iyo deriskooda iyo ummadda Soomaaliyeed ugu bandhigaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Farxaday ii tahay maanta in halkan naga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.